Marka hore, madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadaha, shacabka qaaliga ah ee Somaliland, waxaad iga guddoontaan salaan qiimo badan. Waxa aan halkan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay, madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan ka saamo una hambalyeeyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda shaqada ka fadhiistay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii qiimaha lahayd ee u qabtay doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo sidii sharafta leh ee u aqbalay natiijadii doorashada dhacday November 13, November 13-keedii 2024. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo dhiirigelin aan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kuwa xarunta jooga iyo kuwa dabadaha ka shaqeeya, oo qabtay shaqo baaxad leh oo muuqata intii aan xilka hayay. Waxaad tihiin lafdhabar, waanana idin mahadnaqaya. Inta badan waxa la xusaa un laba safiir ayaa un baan ka maqlaa, oo wasiirka, safiirka jooga Maraykan iyo ka jooga Taiwan, laakiin bilxaqiiqa shaqada qabtaan intaa way ka badantay. Ragga shaqeeyaana aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Zakariye oo inoo jooga Sweden, oo hawsha ugu weyn qabtay intan xilka hayay, oo ka shaqeeyey in 110 xildhibaan wax ka badan ay diyaar u yihiin inay daafacaan una codeeyaan qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo aan halkan isna hambalyo u dirayaa Maxamed Lenin, ninka la yidhaahay Norway jooga, oo isaguna wafdiyo badan ka shaqeeyey, kana shaqeeyey xiriirka Somaliland iyo Norway, si xooga uga shaqeeyey. Waxaan salaan u dirayaa Cabdi Cabdilaahi oo UK jooga, oo shaqo aad iyo aad u fara badan qabtay, isku xidhay diasporihii iyo siyaasiyiintii dalka. Waxaan u dirayaa salaan aad u fara badan iyo mahadnaq isna u dirayaa Mustafe oo Germany jooga, Bashiir Goth oo USA jooga, oo runtii shaqo culus isna haya, iyo Maxamed Xaaji oo jooga Taiwan, oo safarkii Taiwan aan ku tegay waxyaabihii aanu soo seexanay, aanu Taiwan la soo seexanay, tixgelinteedii iyo dabagalkeedii runtii aada uga shaqeeyey. Khudbaddan si kooban waxaan uga hadlayaa baaxadda ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, shaqooyinka baaxadda leh ee aanu ka qabanay Wasaaradda Arrimaha Dibadda intii aan xilka hayay, qorshayaasha degsan, meesha loo socdo iyo siyaasadda guud ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ahaa wasiirkii 14aad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhowaan wareejin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, xilka wasaaradda aan ku wareejin doonaa wasiirka cusub ee la magacaabay. Waxaan jeclahay in khudbaddan ma aha tii xil wareejinta. Khudbaddani waxa weeyaan public consumption waxa la yidhaha, waa wax ummadda loo sheegayo waxqabadka. Khudbadda aan jeedin doono markaa xil wareejintu waxyaaba badan oo xasaasi oon laga sheegi karin TV-yada amba aan laga hadli karin oo gaar u ahaanaya wasaaradda ayaan la qaybsan doonaa, waanaan kusoo dhaweyn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, marka uu xilka uu la wareego. Ilaa September 2021-kii waxaan mudnaan weyn siiyey inaan u adeego qaranka ku dhawaad 3 sano iyo badh. Muddadaas waxaan samaynay koboc, adkaysi iyo horumar la taaban karo oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaas waxaanu si wada jir ah uga shaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa magaca ay Somaliland ku leedahay masraxa caalamka. Intii aan xilka hayay, shaqada guud Ahaanba Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay ku dhisan tahay arrimahan hoos ku xusan soo socda: horumarinta danaha iyo qiyamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaqiijinta aqoonsiga Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamiga ah, iyo in laga mid noqdo Qaramada Midoobay iyo bulshada adduunka. Number 3, ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirkeeda dhuleed ee xuduudda ah 26-kii Juun 1960-kii. Abuurista nabad iyo xasilooni gudaha dalka Somaliland, iyadoo gacan laga geysanayo dadaalada caalamiga ah ee ka dhanka ah argagixisada, budhcadbadeeda iyo dambiyada abaabulan. In kor loo qaado barwaaqada dhaqaale ee Somaliland, iyadoo lasoo jeedinayo maalgashi shisheeye oo toos ah, kaalmo horumarineed iyo ballaarinta ganacsi si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee kala duwan. Guulaha muhiimka ah ee aanu gaadhnay 3dii sane ee u dambeeyey ama 3dii sane iyo barkii u dambeeyey waxaa ka mid ah dib u habeynta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Ujeedooyinkayga koowaad waxaa ka mid ahaa inaanu xoojino tayada hay-adda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Muddadaas waxaanu hirgelinay dib u habeyn la taaban karo oo kor u qaadaya tayada shaqo ee wasaaradda iyo dowladnimada. Waxaanu samaynay siyaasado iyo habraac muhiima oo ay ka mid yihiin xeerarka isgaarsiinta gudaha iyo dibadda, Internal and External Communication Policy, qabyo qoraal xeerka adeega dibadda ee Somaliland, Somaliland Foreign Service Act, tilmaamaha howlgalka wakiilada Somaliland, Somaliland Mission Guidelines, hagaha baasaboorka diblomaasiyeed, Diplomatic Passport Guidelines. Dib u habeyntani aanu samaynay kuma koobna oo keliya in Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay noqoto hay-ad dowladeed oo awood u leh shaqadeeda. Sidoo kale waxay Somaliland ka dhigtay dal dhab ah oo karti u leh ka mid noqoshada diblomaasiyadda caalamka. Ballaarinta raadka diblomaasiyadeed Somaliland. Muddadii aan xilka hayay waxa aanu wadnay siyaasad arrimo dibadeed oo hufan, isla markaana firfircoon, annagoo la macaamilaynay ku dhowaad 60 waddan oo ku kala baahsan Africa, Asia, Europe iyo Waqooyiga America, North America. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah boqoshooyin heerkoodu sarreeyo oo aanu ku tagnay dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada, Sweden, Finland, Holland, France, Belgium, Germany, Eswatini, Taiwan iyo wadamo badan oo saameyn ku leh xidhiirka iyo aqoonsiga Somaliland iyo kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo amniga. Safarro diblomaasiyadeed oo aanu ku fidinay wadamada qaaradda Africa iyo xoojinta xidhiirka gobolka iyo iskaashiga caqabadaha la wadaaga sida amniga iyo iskaashiga caqabadaha la wadaago sida amniga, ganacsiga iyo horumarka. Waxaanu xidhiir dhow la yeelanay ururada muhiimka ah ee caalamiga ah iyo kuwa gobolka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, IGAD iyo kuwa kale, iyadoo aan hubinayo in codka Somaliland laga maqlo golayaasha caalamka. Kor u qaadista xidhiirka diblomaasiyadeed Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca Somaliland wuxuu gaadhay heerarkii ugu sarreeyey intii ay Somaliland jirtay oo aanay heer aan ay hore u gaadhin. Waxaanu si joogto ah ula socodsiinay beesha caalamka ah in howlwadeennada ajnabiga ah Arrimaha mudnaanta leh iyo himilooyinka Somaliland, annagoo u qaybinay warbixinno tayo sare leh, war-saxaafadeedo iyo murtiye iyo warmurtiyeed ku baxay afaf fara badan. Somaliland waxay noqotay waddan loo aqoonsan yahay inuu gacan ka geysto xasiloonida gobolka iyo caalamka, iyada oo dowladnimadeeda dimuqraadiga ah iyo xasiloonideedna ay tusaale u tahay gobol aan xasiloonayn. Sii wadista aqoonsiga rumaad Somaliland, mid ka mid ah hindisayaasha ugu muhiimsan ee muddada aan xilka hayay aan si fogeyna waxaa ka mid ahaa horumarinta dood sharciyeedka dhammaystiran. Waxaydun maqashaan dadayaal fara badan oo ama shicib ah amba siyaasi ah oo criticize gareeya wasaaradda arrimaha dibadda, oo u malaynaya wasaaradda arrimaha dibaddu inaanay lahayn wax dhaqdhaqaaq sharciyeed oo u fasaxaya inay case-ka Somaliland adduunyada horgeyso. Waxaanu diyaarinay oo khubaro Maraykana iyo Ingiriis anagoo kaashanayna waxaa la yidhaha The Legal Case of Somaliland. Waa waxaan hore u jirin. Waxa weeyaana legal caseka Somaliland ay adduunyada la hortegayso mid wasiir waloo iga dambeeya, dowlad waloo xukunka haysa ay isticmaali karto, waayo waa legal case dhan. Khubarada ka shaqaysay oo aan idhi markii hore waa Maraykan iyo Ingiriis, waa kuwii ka shaqeeyey Kosovo oo kale. Waxay noo xaqiijiyeen in case-ka Somaliland uu ka itaal badan yahay, ka wanaagsan yahay ka Kosovo lafteeda. Sharcinimada taariikheed markaan ka hadlo, waxa aanu hoosta ka xariiqnay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xornimadiisa qaatay 26-kii June 1960-kii, ka hor intii aanay la midoobin Soomaaliya. Xaqiiqada taariikhiga ahi waxay caddaynaysaa xaqa Somaliland u leedahay inay dib ula soo noqoto qarannimadeeda. Shuruucda caalamiga ah ee ku aadan qadiyadda Somaliland. Kiiska sharciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qotomaa qodobo muhiim ah oo ka mid ah shuruucda caalamiga ah, taasoo muujinaysa in raadinta aqoonsiga Somaliland uu waafaqsan yahay mabaadi'da sharciga ee lagu maamulo aayo ka tashiga iyo qarannimada dowladda. Ismaamulka dimuqraadiga ah, waxa aanu iftiiminay in hay'adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland si nabad ah u kala wareejiyaan awoodaha xilliyada doorashada. Rabitaanka shicibka Somaliland. Shicibka Somaliland waxa ay si joogto ah u muujiyeen rabitaankooda madax bannaanida, taas oo caddaynaysa afti dimuqraadi ah iyo taageero joogto ah ee dowladnimada ay u hayaan. Waxayd ogeydeen in almost 97%, 79% ay u codeeyeen Somaliland ay gooni isu taagto, aanay waxna ku yeelan kuna darsamin dowladda Muqdisho amba taliska Xamar. Xasiloonida gobolka markaynu ka hadalno, aqoonsiga Somaliland ma xaqiijinayo oo keliya xuquuqdeeda muwaadiniinta, balse waxa uu sidoo kale ka qayb qaadanaysaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Oo marka Somaliland oo nabadii ay jirto, gobolkuna nabad ayuu jiraa, laakiin Somaliland oo qasan hadday jirto, gobolku runtii dhibaato ayaa uu la kulmayaa. Qaab dhismeedkan sharci waxa uu si weyn u horumariyey qadiyaddii aqoonsiga Somaliland, isagoo saldhig Adag oo ah howlgalka diblomaasiyadeed ee mustaqbalka. Hiigsiga diblomaasiyadda Somaliland ku tallaabsatay intii aan wasiirka arrimaha dibadda ahaa waxa weeyaan is-afgaradkii Ethiopia iyo Somaliland. Waxaan jeclay tahay inaan isiira dul taago. Waxaan idinkala hadlay waxaa la yidhaha legal case. Waxa weeyaan kiiska sharciyeed ee Somaliland xaq u leedahay inay dal madax bannaan noqoto. Waxaa markaa meesha soo galay Kosovo oo kale. Imika haddaynu soo qaadano, legal case wanaagsan markay la yimaadeen, waxaa loo baahday political case wax la yidhaahdo. Political casekuna waxa weeye dal markuu casekaaga arko, legal casekaaga siduu strong u yahay oo culus yahay, dal ku aqoonsada oo yidhaahda "Waan ku aqoonsanayaa." Dalalkii aan marayay intii aan wasiirka ahaa, Europe, North America, Africa, meel walba waxaa loo baahday legal casekeena marka la arko oo aan la dafari karin in lala yimaado political case. Political caseki markaa maxay noqotay? Waa inaynu helnaa dal ina aqoonsado, number one. Waxaanu markaa ka fikirnay aniga iyo madaxweynuhu yaynu la doonanaa oo yaynu nidhaahdaa halana aqoonsado. Waxaa markaa muhiim noqotay in Ethiopia aynu jaar nahay, dhaqan dhaqaale wadaagno, isku xidhan yihiin dhaqaalaheena iyo beec mushtarkeenu, inaynu geyno aynu hoos dhigno taas heshiiska afgaradka ee 2024kii January 1deedii. Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ka turjumaysa sida ay Somaliland uga go-an tahay istaraatiijiyad cad oo ku aadan kobcinta xasiloonida gobolka iyo horumarka dhaqaalaha. Heshiiska Ethiopia Somaliland wuxuu ku qotomaa in laga kireeyo meel ka mid ah xeebaha Somaliland, iyadoo lagaga bedelanayo aqoonsi rasmi ah oo ay siiso Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa iscomplete garaynaya legal casekii iyo political casekii. Safaradkaas waxaa kale uu mudnaan gaar ah siinayay ballaarinta doorka dekadda Berbera oo ah marin ganacsiyeed muhiim ah ee Ethiopia. Sida MOU-gu sheegayo, waxa weeyaan MOU baa la saxeexay. Obviously waxaa dhacaysa markaa MOU-gii inuu galo khubarooyinka Somaliland iyo khubarada Ethiopia in ay ka wada hadlaan, ka doodaan in heshiiska MOU-ga. Waxyaabaha markiiba soo galay magaalada, runtii xaqiiqada way ka fogyiin 50 sano, 25 kilometer, all that stuff. Madaxweynuhu markii MOU-ga laga shaqaynayay, waxyaaba badan baanu dib ugu noqonay. Maxaa dalka dano ah? Maxaa cimilada dano ah? Halkee laga dhigi karaa? Wax dhul ah oo lagu ballan qaadayna ma jiro. Waa bad, bad kooban oo Ethiopia awoodi karto inay ku bixiso lacagaha, inay iskaga bixiso lacagaha adduunyada baysaska caalamiga ah lagu kiraysto kilometerkiiba. Marka intaa ka gudbo, markii aan wasiirka noqday ee ugu horreysay, waxaan arkay in loo baahan yahay in diasporaha Somaliland xoog loo isticmaalo oo la dardargeliyo oo laga shaqeeyo, waayo qof waloo diasporaha Somaliland ka midiba wuxuu awoodu leeyahay kaadhkiisa uu ka codaynayo inuu siyaasiga dalkaa uu joogo kaga dhaadhiciyo In uu taageero qadiyadda Somaliland. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa muddadii aan xilka hayay waxaa kale ee ka mid ah xiriirka ballaadhnaa ee aan la yeelanay jaaliyada qurba jooga Somaliland ee ku nool daafaha caalamka, annagoo aqoonsan doorka muhiimka ah ee qurba jooga u leeyihiin horumarka Somaliland iyo u ololeynta ictiraafka caalamiga ah. Waxaanu mudnaanta siinay xiriirka tooska ah iyo wada shaqaynta jaaliyadda. Waxaanu sameynay wacyigelin iyo la tashi ballaaran jaaliyadaha qurba jooga ah ee ku nool Waqooyiga America, Yurub, Bariga Dhexe, Asia iyo Africa. Waxaanu agaasinay kulamo lagu xoojinayo xidhiirka ka dhexeeya qurba jooga dalkooda iyo dalkooda Somaliland, iyadoo diiradda lagu saarayo waxqabadkooda dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarinta bulshada. Waynu aragnaa isbedelada ku yimid imanka dalkeena, inay qurbajoogii maalgashanayaan, inay siyaasaddii ka qaybgelayaan, inay wadatashigii dalka ay ku leeyihiin runtii raad wanaagsan. Qurbajooga waxa aan ku dhiirigeliyey inay, oo aan maalintii horeba u sheegay, inay yihiin safiiro una noqdaan safiiro dalkooda Somaliland, iyaga oo u ololeynaya in la aqoonsado kuna taageeraan himilooyinka horumarineed. Waxaanu dhiiro gelinay hindise suurtogeliyey qurbajoogta Somaliland inay maalgashadaan, taasoo fududeysay ka qayb qaadashada barnaamijka horumarinta qaranka. Dadaaladaasi waxaanu ku xoojinaynaa xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo qurbajooga caalamka. Sidoo kale waxaanu sii xoojinaynaa inay kaalin mugle ka qaataan horumarinta qadiyadda qaranka ee ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya waxa weeyaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay maamaha Soomaaliya tidhaahdaa in sinaantaada diidaadna sarreyntiisa diid. Arrin muhiima oo ka mid ah muddadii aan xilka hayay waxaa kale oo ka mid ahaa inaanu u kuur gallay geedi socodkii qallafsanaa ee wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii ay wadahadalladu bilowdeen 2012-kii, waxaa guul daraystay isku dayo isdaba joog ah lagu doonayay in lagu gaadho go'aamo wax ku oola, balse Soomaaliya diyaar marnaba umay ahayn si niyad sami ah inay arrintaas u gasho wadahadallada. Xukuumadda Somaliland intii aan xilka hayay waxay isku dayday inay si taxadir iyo xilkasnimo ku jirto u sii wado wadahadallada. Waxaanu go'aansanay inaanu caddayno mowqifka Somaliland ee ah dal madax bannaan iyo inaanu wadahadalladaasi noqon kuwa aan Soomaaliya u adeegsan dano siyaasadeed, oo aanay odhan dee labada dalba anigaa xukuma iyo sovereigntygan ay sheeganayaan ee runtii ay kaba haysa dhibaato imanka intii ay xukumeenba dhibaata ka haysa sovereigntygiisa inay ilaaliyaan. Nasiib darro, wadahadalladaasi hore waxay daaha ka rogeen daacad la'aanta maamulka Somaliland, Soomaaliya, sorry. Shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay intii aan xilka hayay wuxuu ahaa tusaale muuqda, oo shirka waxaynu u tagnay umaynaan tagin shirka wadahadallada isku darka Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaa waxaan anigu joogay markaa Ethiopia. Waxaan aniga iyo madaxweynahu aanu diyaarinaynay MOU-gii si loo dhaqaajin lahaa. Marka anigu halkaas ayaan ku maqnaa, MOU-gaan sii diyaarinayay iyo soo dhaweynta madaxweynaha.
Marka taasaa ugu dambeysay tusaale ahaan. Waxaana sharaftu ay tahay mar haddii ummaddan iyo dalkani ay goosteen inaanay Soomaaliya wax ka dhaxayn kara aanay jirin iyo wax common ay leeyihiin aanay jirin, 97% sana sheegay ay u codeynaya ay u codeeyeen madax banaanidooda. Intiina maanta halkaa ay hor joogtaan laga yaabaa intiina badan inaydaan arag calan Soomaaliya ah iyo xukun Soomaaliya ah. Waxaan filayaa in beentaa qaawan ay danaheeda gaarka ee siyaasadeed ku fushanaysay ay ka saartay innaga inaga saartay kalsoonidii, waxayna iftiimisay istaraatiijiyada Soomaaliya ay ku doonayso inay wadahadallada ku siyaasadayso sababo iyaga u gaara. Soomaaliya waxay si joogto ah ugu fashilantay inay ixtiraamto heshiisyadii hore, taasoo sii luminaysa kalsoonida. Waxay lagu heshiiyey dhowr iyo tobankii sannadood mid keliya oo ay ka fulisay ma jirto. Markaas sidaynu ugu kalsoonaan karnaa maanta wadahadal dambe aynu la yeelano Soomaaliya? Anigoo ah wasiirkii arrimaha, wasiirka kasii baxaya maka, wasiirkii hore arrimaha dibadda odhan kara intaan dhowaan beriilaasaad mana xilka wareejinaya, waxaan taageeray xafiiska madaxweynaha inaan ururino dhammaan wadahadaladii hore oo dhan oo waa nu haynaa dowladda iyo wasiirka cusub inaanu ku wareejino, lagana diyaariyo warbixino badan iyadoo la adeegsanayo khubaro reer Somaliland ah. Waxaanu si wada jir ah uga shaqaynay ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaanu mowqifkayaga si adag oo cad u muujino. Inkasta sii socodka wadahadalladu uu xidhan yahay oo ku xidhan yahay ismandhaafka naga dhexeeya innaga iyo dowladda la yidhaha Soomaaliya. Maxaa yeelay ta ugu wanaagsanee maanta ay Soomaaliya samayn lahayd, mar haddii aanay suuro galahayn in aynu noqonno dal keliya, mar haddii aanay suuro aynu la soo noqonnay madax banaanideenii, mar haddii aynu ahayn markii hore dal xor ah, mar haddii even aanay helahayn hal warqada Soomaaliya oo ku cadday oo legal ah oo caddaynaya midnimadeenii aynu la midownay oo aan wax haba yaraatee la sharciyeeyey aan ahayn, waxaynu goosanay markaa inaynu dalkeenna xuduudihiisa, nabadgelyadiisa, shaqa abuurka, maxaan ku idhahdaa, wax walba aynu ka shaqayno, aynu halkaa ku dhaafno arrimaha Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub loo magacaabay halkan. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hadda ka dhacdhacay xilka, Mudane Muuse Biixi, runtii dadaal badan dalkan soo geliyey una suurto geliyey in cadowga Somaliland uu la dagaalamo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.